Maayarka magaalada Hargeysa Raxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa maanta hor yimi guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland, iyadoo halkaasina ay warbixin kaga dhageyseen guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland oo la xidhiidhay cabasho kaga timid dadka arrimaha bulshada, gaar ahaana suuqa laga dhisayo Waaheen oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagnay cabasho.
Waxaanu ka wada hadalnay cabasho soo gaadhay oo ah dhismaha suuqa Gobonimo aynu dhisayno. Siday ahaydna waanu uga warbixinay. Waxa weeye suuqa Gobonimo waxaa laga dhisayaa saddex hangar iyo baarkinkii oo noqonaya muxuu ahaa in loo dhiso dadka danyarta ah ee masaakiinta ee meesha fadhiya, iyadoo halkaa ay dadna ka cabanayeen. Dadkii ka cabanayay cabashii usoo qoreen, tii baanaanu baarlamanka uga jawaabnay, waanaanu ka qancinay. Baarlamankuna iyagaa hawshooda qabsan doona haddii Ilaha yidhaahdo. Runtii maaha laba garab, waxa weeyi dadka meesha degan waa tegi kartaan, saxaafadda waa booqan kartaane, dadka meesha degan ee danyarta ah iyo dadkii ku dul noolaa ee jiingadaha karayn jiray ee aqalada karayn jiray oo saddex dumara weeyaan. Hawlo guudle oo la socdaana ma jiraan. Hawlaha guud iyo annaga iyo muxuu ahaa wasaaradda maaliyadda iyo shanta hay-adood ee mashruuca JLPG ga la yidhaah ayaa wada dhisaynaa mashruucan. Injineerada hawlaha guudna way joogeen, wasiirka hawlaha guudna wuu soo eegay. Waxa weeyi meeshaa waxa weeyaan waa dadkii dadka ku dul noolaa oo doonaya in dadka ay ka kareeyaan. Suuqana waa suuqay dowladdu leedahay, waxa weeyaan waa xaruntii xusbiga halkii ahaan jirtay, waa ta laga dhisay dhismayaasha hore. Iminkana dee dadkaa danyartaa wax loo dhisaya, cid dambe oo cid ku dul noolaanaysaana ma jirto.
Maayarka iyo xubnaha la socday annagaa u yeedhnay ee golaha deegaanka Hargeysa. Waxaan ugu yeedhnay, sida uu maayarku sheegay, cabasho naga soo gaadhay dad ka dacwoonayey meel ka mida agagaarka xusbiga, suuqa xusbiga Gobonimo. Dadkaas waxay ka cabanayeen muxuu ahaa inay ayagu muxuu ahaa meesha hore loo siiyey oo ay dukument u haystaan ayay noo sheegeen. Sababtaasaan ugu yeedhnay maayarka.
Axmed Khaalid Faarax iyo Maasim Yare, magaalada Hargeysa.